Bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, sala allahu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam, wabacd. Marka ugu horeysa waxaan salaamaynaa culummada iyo afaadilka iyo ikhwada ka soo qayb gashay iyo iclaamka. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, runtii nadwadan cilmiga ah waxaa weeye ama muxaadarada halka muxaadaraadka dadka diyaariyey runtii waqtigay ku soo beegeen waa waqti aad iyo xasaasi u ah. Shaksiyada ay u doorteenna oo ah Sheekh Maxamed Macalim Xasan waa shaksiye xasaasi ah fi taariikhi Soomaal. Sheekh Maxamed Macalim Xasan raxmatullaahi calayh waxuu ka mid ahaay culummo aad u waaweyn oo Soomaalida ay lahaayeen oo isku mar ku soo beegmay biqudrati aljabbaar ayuu ka mid ahay. Laakiin asigaa waxau dheeraad la ahaa shaksiga ugu xasaasisan fi taariikhi Somaal ama mandiqati alqarni alafriqi ayuu ahay shiikha ugu caansan oo ugu ta'hiirka badan. Waxaan odhan karnaa marka kuma soo koobi karno erayo, kuma soo koobi karno sida uu ahay asiga iyo dacwadiisa. Iyo Sheekh Maxamed Macalin dhowr marxaladou maray. Marxaladda koobaad waxay ahayd marxaladda Soomaaliya wax ku barta, gaar ahaan dhulkan Soomaali Galbeed iyo Hargeysa tegisiisii iyo Soomaalida dhexdeeda, Soomaali Qarbi iyo Soomaalida kale dhexdeeda oo wax ku baranayey, oo ku baranayay culum alcarabiya iyo fiqiga iyo waxay soo raaca. Waqtigaas marxaladay ahayd. Marxaladda labaadna waxay ahayd marxaladda uu Masar tegey oo Jaamacat Alashar galay. Jaamacat Alashar oo galay waxa weeye ilaa uu ka helay ama uu ku baasay shahaadada la yidhaha master degree ama magister uu ka qaatay, isla markaana dictora uu sajilay, sidaas noo sheega. Marxaladda kale ee saddexaad waxay ahayd markii uu Soomaaliya yimid 1960. Waxaan leeyahay markii Soomaaliya ikhtilaaf 69-kii aa leeyahay, 68-ka taqriiban. Waxaa marka joogay waddanka oo culummo waaweyn oo qaarna ka soo horeeyeen, qaarna ay gadaal ka imaan doonaan. Culummadaas waxaa ka mid ahaa nin la dhihi jiray Sheekh Cabdulqani Moxamed oo wasiirul awqaaf noqday. Waxaa ka mid ahay Sheekh Ibraahim Suuley, Sheekh Ibraahim Maxamed Cali Suuley raxmatullaahi caleyh, oo asaguna dadka axaadiista ku soo bartay, cilmiga axaadiista ku soo bartay Xijaas, oo aan garanayo oo ku bilaabay axaadiista, ku bilaabay masjidka Marwaas iyo masjidka Siigaale. Waxaa ka mid ahay wadaag Sheekh Cumar Faaruuq oo isaguna xaggaa iyo maaragta ka yimid. Waxaa ka mid ahay Shariif Sharafow raxmatullaahi caleyh, oo nin shiiqaho weynoo waquuraho diin laho taqwo laho lala yaabay ahay. Adigu culummadaas iyo kuwo kale oo badan oon xusi karaynin ayaa ay isku soo beegmeen. Waxaa jiray hay'ad la aas-aasay oo ay aasaaseen culamo Soomaaliyeed oo waaweyn ay aasaaseen oo Sheekh Maxamed Macalinna ka mid ahay. Hay'addaas waxaa la dhihi jiray Munadama Alislaamiya, Munadamat Athaqaafat Alislaamiya, magac saasay laheyd. Dadka aasaasay waxaa ka mid ahaa Sheekh Cali Xaaji Yuusuf, Sheekh Maxamed Macalim, Sheekh Cabdiraxmaan Xuseen Samatar, hadda Alla kuu roon yahay. Waa culummo saasa ayaa sameeyeen. Waxa ay u sameeyeenna waxay ahayd waagaa tayaarka ama aragtida oo reer galbeedka ayaa waddanka Soomaaliya, maadaama waddan curdun ahoo markaa xorriyadda qaata uu ahay, ayaa aada ugu badneed. Marka thaqaafo islaamiya waddanku inuu yeesho dadaal weyn bay sameeyeen. Kutub bay keeneen, jaraa'id bay keeneen, maktabooyin bay sameeyeen, muxaadaraad iyo nadawaad iyo waxaasay maaragtay ayay qaban jireen, dadka ku baraarujineen. Markii ugu dambaysana dadkaas in fara badanoo ka mid a rag waaweyn waxay isu bedeleen inay duruus ay ku akhriyaan masaajidda. Marka Sheekh Maxamed Macalin waxuu ka mid ahay dadkii darsigii ugu horreeyey oo tafsiira oo weyn oo dadku ku soo aruuraan maaragtay bilaabay.
Magaalada Muqdisho. Wuxuu ku bilaabay masjidka lailaah, muxuu ahay, Sheekh Cabdulqaadir ama maqaamka loo yiqiin. Waxa inuu bilaabay oo masjidkaas ku bilaabana sabab u ahay Sheekh Cabdulqani Maxamed oo markaa wasiirul awqaaf ahay aa keenay masjidkaas. Waxuu ahay masjid duruqu suufiya xoog ay haysteen oo maamulayeen. Marka qof kasta oo cusub ma waa iska fiirinayeen muxuu yahay qofkaani, laakiin sheekhaasaa keenay, dersigiyuu ku bilaabay. Markuu dersigii bilaabay, isla markaas waxaa loo magacaabay agaasimaha waaxda diinta ee Wasaarat Alawqaaf wa Shu'uun Alislaamiya Soomaali ayaa loo magacaabay, mudiir ayaa loo magacaabay qaybtaas. Deedna Sheekh Maxamed Macalin raxmatullaahi calayhi waxyaalkii uu ku soo kordhiyey saaxada tacliinta islaamiga ah ee Soomaaliya waxaa ka mid ahay tafsiirka. Aniga intaan ka soo gaaray, masaajidda inta badan waxaa laga akhri jiray bisha Ramadaan, bisha Ramadaan inta badan laga akhri jiray, laakiin tafsiir iska joogtaa waa yaraa. Sheekh Maxamed Macalin tafsiirkau bilaabay usbuuca maalinta oo jimcada marka laga reebo, maalmaha kaloo idil waa akrinay, sabti, axad, isniin, talaata, arbaca, khamsa, khamiis, kulli waa akrinay. Kow, waxaa kaloo cusbay oo gariib ahay, culummada inta badan waxaa laga akhri jiray tafsiirka, waxaa laga akhri jiray in lasoo qaato tafsiirka meesha yaal, kutub tafsiira in lasoo qaato, yah, kutub tafsiira in lasoo qaato oo laga laqbeeyo. Asiga musxafow soo qaatay, la yaabay ku noqotay dadka, musxafkaasuu ka tafsiiri jiray. Waxaa kaloo iyaduna la yaab ahayd oo aan holay aan inta badan loo aqaanin, dee culummada inta badan zaygan hadda culummadayna ka muuqda waaweyn oo runtii zayga culummadana ah, qofka maaragta akrinaya tafsiir ama xadiid ama fiqi akrinaayo, khamiis iyo cimaamad iyo koofi intaasaa ma arkaysaa u badnaay, ama macawis iyo shaati iyo cimaamad. Sheekh Maxamed Macalim Xasan waxuu tafsiirka asigoo akhriya, nin mas-uulana waa ahay oo duruusta akhrina oo wasaaradda joogay arrimaha diinta, waxuu mararka qaarkood ku imaan jiray asigoo fudishaari iyo surwaal haysta tafsiirka ku akhri jiray. Waa lala yaabo, dadku waa la yaabanaya, ma xaytaa waxaana lalahaa. Asigoo saasa tafsiirkaas ou akhrinayey waxaa ku saamoobay dad aad u tiro badan ayaa ku saamoobay. Waxaa ku saamoobay dhallinyaradii, waxaa ku saamoobay haweenkii, waxaa ku saamoobay ganacsatadii, waxaa ku saamoobay ciidamadii, waxaa ku saamoobay siyaasiyiintii, bulshada qaybaheeda kala gudan. Tafsiirka halna wuxuu ku akrinayey masjidkan Sheekh Cabdulqaadir, gabdhahana wuxuu u akrinayey masjid Nisaa oo u dhowaayey Shabeelle oo haddaba meesha ku yaala, masjidkaasoo uu gabdhahana ugu akrin jiray. Magaalada marka isbeddel weynaa ka dhacay, halkaasaa lagu soo tixmay. Asiga khilaafaad ma geli jirin, ma aadi jirin. Wuxuu tafsiirkiisu ahaa oo hadafka ugu weyn oo maaragtay higsahaya ou ahay kitaabkan Qur'aanka wuxuu yahay inuu dadka baro. Ma haada alqur'aan? Maxaa looga jeedaa adduunyadan? Maxaa loo abuuray? Ilaahay muxuu noo keenay? Beri shala ma joogin, maanta waa joognaa, berrina waa ka tegaynaa. Maxay tahay waxaas? Tafsiirka inta ugu weyn ou rakisi jiray macnaha wuxuu ahay tafsiir ruuxi ah oo nafta la hadlaya oo Sheekh Maxamed Macalim ayuu dadka ku soo kordhiyey. Aad iyo aad ayaa looga faa'iideystay, dad aad u tiro badan ka faa'iideysteen. Waxa aan ku aqna Sheekh Maxamed Macalim jaazahu Llahu khayr, waxyaalka tafaasiirta oo cuska jira, tafaasiir waaweyn oo cuska jira oo laga yaabo beledka inaysan aalin oo markaa oo dibadda kala yimid. Waxaa ka mid ah tafsiir Ruuxulmacaani lisheikh Alaluusi, waxaa ka mid ah tafsiir Ibnu Kathiir, waxaa ka mid ah tafsiir Dabari, Ibnu Jariir Dabari tafsiirkiisa, waxaa ka mid ah tafsiir Jaamic Aljaamic liaxkaam alqur'aan oo Imaam Alqurdubi uu leeyahay, iyo tafaasiirkaas ayuu cuska jiray inta badan oo ka soo qaadan jiray meesha uu kala yimaado. Caadadiisa waxaa ahayd inuunan khilaafaad badan oo madhabiya inuusan gelin haddaan loo baahan.
Waxaa ka mid ahayd oon garanaya oo rakisi jiray oo waayihii dambe markii khilaafaad ay soo baxeen arrinta ah dhalaaqa gabdhaha oo ah saddex dalqadood haddii uu ninku ku furo haweeneyda uu ku furo inay baa'in ka tahay. Mas'aladaas meelaha uu rakisi jiray ka mid tahay aad iyo aad, sababtoo ah waxaa soo aroortay araa, waxaa jirta odhanaysa hadduu saddex dalqadood ku furo ninku oo fii majlisin waaxid uu ku furo, waxaa weeye waa hal dalqo. Marka naagti kama fura, waa soo ceshi karaa, waa waxaysan karaa, waa saasuu samayn karaa. Aa soo aroorta. Sheekh Maxamed kaana yarfudu rafdan qaadican bihadihi alfikra ya raabada, waana ku saxnaa markii la fiirshay, liannahu afarta madhabood waxay isku waafaqsan yihiin saddex dhalqa ninka ku fura bikelimatin waaxidatin aw bimajlisin waaxidin aw majaalis mukhtalifa fa ina hadihi almar'a baanat minhu. Marka taas oo rakisi jiray. Waxaa kaloo Sheekh Maxamed oo ahaa, khayr Allaha siiyo, haddii aayadda ou ku jiro dhowr macno, hadduu ku jiro culummadu ay soo arooriyaan, inta badan waxaa laga yaabaa inuu ku gaabsado hal ra'yi ama labo. Mararka qaarkoodna aaraadoo dhan uu sheegi jiray, wuxuuna dhihi jiray saasaa la rajaxaa ama saasaa loo badan yahay. Yani qaabka uu hadli jiray ana ka hadlaa, saasaa la rajaxaa ama saasaa loo badan yahay. Waxaa jira aayad gaaban oo afar macno oo ku macneeyey, afar macno. Dabcan wuxuu ka soo qaatay.